Xeebta Liido oo ah meelaha inta badan ay dadka u dalxiis tagaan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka jira fursadooyin badan oo ganacsiga looga sameynayo, haba u badnaatee dhalinyarada. Waxaa ka mid ah dadka qaar oo halkaas ku iibiya shaaha iyo waxyaabaha kale ee macmacaanka oo ay dadku u baahan yihiin. Sidoo kale xeebta waxaa ka jira in doomaha dalxiiska ay qaadaan dadka u damaashaa tagaya xeebta, kuwaas oo geynaya gudaha badda. Aweys Cali Cilmi oo ka mid ah dadka kaxeeya doomaha waxa uu Hiiraanweyn ugu warbixiyey ganacsiga uu halkan ka sameeyey.
Wallaahi shaqadan waxay soo bilaabatay ilaa iyo adiga 16 sano ayaan wadaa oo dalxiiskan hadda aan wadaa. Kasii horna anigoo intaan kasii yarba baddii ka bilaabay, shaqo ka bilaabay, dabaalaan kuwa ka bilaabay. Dabaashii kadib waxaan ku xijiyey inaan jamaladii kalluunkii aan ka daagaadgaato. Waan ku guuleystay, waan ku tababartay. Kadib doon baan ishaag shaqadeeda bilaabay oo waxaan kasoo bilaabay inaan shaqaale noqdo, doon shaqaale ka noqdo. Kadib inaan darawal isku bedelay oo maasha Allah oo baddii kalluun aan ka keensan jiray. Kalluunka dabadeed kadib anigoo iska kalluumeysan jiray baan la kulmay bulsho Soomaaliyeed oo dibadaha qurbaha ka yimaadeen oo iga dalbadeen dooman dalxiis in ishaag aan u keeno, ama siiba khaasatan doon dalxiis xeebta aan u keeno, aan kusoo wareejiyo. Waa burburkii dagaaladii hata fooriyii magaalada Muqdisho lagu soo noqday, bilicdeedii quruxdeedii isku soo noqotay baan dalxiiskii bilaabay.
Sidoo kale waxa uu ka warramayaa caqabadaha uu kala kulmay inta uu doontaas waday.
Wallaahi inta badan markii aad wax qabanayso, amba ha noqoto ishaag shaqa ha noqoto, amba ha noqoto wax adiga aad isticmaalayso, intaba semberi uun waa kala kulmaysaa shar iyo khayrba labadaba. Laakiin shar Ilaahay kalama tusin, alxamdulilah inta badan, laakiin khayr ayaan kala kulmay, wax dhibaato hadda. Halkan haddaa taagantaha oo maanta dib waraysiga aad iga qaadayso, xilliga hadda la taagan yahay oo qoraxda ay sii dhaceyso, maqrib sii kalayo, waa xeebta labaad. Maaha halkaan hadda aan joogno, dadka xeebta labaad dalxiiska aan ku keeni jiray baan maanta waraysi fiican kugu siinayaa. Aad iyo aad bulshadan waxaan leeyahay dalxiiska hala siyaadiyo. Nabaddu hadday macaan tahay, wadankanu waxaa waaye waa macaanaan. Wallaahi bulshada inta badan dadka isku mid maaha. Dhalinyaro waxaa arkaysaa iska geesisan oo inta badan doonta aana ka baqanaynin. Dhalinyaro waxaa arkaysaa ka baqanayo. Hablaha iyagana sidoo kale hablo ka cabsanaya waa jiraa, hablahana ka cabsanayn waa jiraa inta badan. Laakiin waa cashirada intaanan doonta aanan soo kaxaynin qofka baan cashiradeeda si fiican usoo siinaa intay xeebtaysa kasoo dhaqaajin. Inta badan balansigii waa la isjin kareeyaa oo sidii dheelitiran baa loo soo raraa doonta, oo haddii oo dhinaca loo raro halisteeda badan oo dhinaca way xiiri kartaa. Ilaan bulshada Soomaaliyeed oo doonta ku talxiisayso iyo ma ay garanayaan oo si fiican uma garanayaan. Marka in la kala cadilo, doontii balance lagu soo diro oo loo kala fiijinayso oo sidii saxda ah oo loo sheego in ay bad aadayaan oo dalxiis aadayaan inta badan. Laakiin dadka aan dabaal aqaanin jaakada soo xirnaa marka doonta dalxiiska aan kusoo qaadno oo baqanaya, saaid u baqanaya haddaa arag. Gelinka macnaha ishaag shaqadeena waxay noo bilaabataa waaga markuu baryo 11-ka saac ayaan waxaa u shaqeynaa asxaabta tiktokleyda u shaqeynaa oo sawirada iyo fiidiyoyaasha isticmaalaan oo qoraxda guduudka ku xisaabtamayo markay subaxdii soo baxdo. Duhuradiina inta badan macnaha waxaa u shaqeynaa ayagana bulshada kaleeto oo kuleelka magaalada kusoo dilay oo badda dabaal u imaaday. Markay dadabaashtaan kadib ayaan doonta iyagana macnaha ay naga dalbadaan ayaan ku qaadnaa. Galabtii markii la gaarana iyadana sidoo kale subaxdii qaybta noo imaan jirtay tiktokleyda, asxaabta tiktokleyda 100% asxaab badan ayaa iga taqaano oo doonta aan ku dalxiisiyey marar badan. Alxamdulilah galabtii iyagana waa ka faa'iidaystaan qoraxda guduudda markay ay soo liicayso kale, markay subaxdii soo baxaysa iyo markay galabtii baxaysaba labadaba. Inta badan waxaa u badan tiktokleyda asxaabta. Hal iyo laba waxaan leeyahay guuleysta, horumar gaara weligiin aliin. Gelinka ugu dambeeyo oo ay 11-ka saac ay tahayna qurbo joogta siday Soomaalida ay u yaqaanaan diasporada ayaa jecel oo mar walba aan iyadana ka karaynaa oo xeebta labaad aan geynaa. Marmarna waxay naga dalbadaan xeebta labaad intay ku gaabato safaaradaha Jabuuti, safaaradda Turkiga iyo Keysaney meel la yidhaaha iyo kawaankii xoolaqalkii ayaan soo tusnaa. Alxamdulilah waa kaayaan, nabadaan ku geynaa, nabadna waa ku keennaa. Weli wax dhibaato aan kala kulanna ma jirto. Doomankeenina A B aan noogala kala dhigay, shaqadan waa sii waa saamaysaa.
Gabagabadii waxa uu ugu baaqay ganacsatada in la keeno doomo kuwan ka dheereeya si dadka u soo dalxiis tagaya xeebta ay u geeyaan meelaha fogfog.
Waxaan ii sheeg asxaabta Booraalinaya intay wax haysato, dhaqaale haysato, doomahan dooma ka fiican in ay noo keenaan. Haddaba doomahan isheeg anaga ma aanan lihin oo waa ku shaqaynaa oo shaqadeena macnaha aqoonteena aan ku wadnaa. Waxaan laakiin haddeertaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan ka codsanaynaa in ay doomahan dooma ka duwan noo keenaan si ayagana oo aan ugu sii shaqeyno. Ilaa annaga waxaa waaye rag ka shaqeynaya badda oo wax soo saarka soo saaraya nahnay. Waa kaya walaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.